Mar walba waxaa dhahdaan, diinta aa ku dhalateen maxaa uga tagteen? Dadka markayna soo caayaan.
Waa saas.
War diinta aa ku dhalateen maxaa uga tagteen? Maxay ahayd diin kale u qaadanaysaan? Diinta waxay ka dhigeenba wax lagu dhasho. Bal fiiri hadda qofka duurka ku dhashay ee dadka cawaanta ay dhaleen, ma diin buu ku dhashay?
Maya, cawaanimo ku dhashay.
Marka cawaanimada inuu iska joogo miya marka weligiis una badbaadin miya? Waa maya.
Maya.
Waa inuu wax rumaysid uu helaa. Haddii uu ku dhashay cawaanimo, cawaanimo ahaana. Haddii reerkaaga dab caabudaan, dabkiyaa la caabudaysaa. Haddii dhagaxyo caabudaan, dhagaxyada la caabuday. Haddii muslim ahay, muslimkaa iska tahay. Haddii Christian, Christianka kiniisadii iska tagtay. Laakiin annaga kitaabka quduuska waxaa ku qoran diin laguma dhasho ee waa inaad rumaysataa. Qofka isagoo weyn waa inuu rumaystaa. Xitaa maanta haddaan ilmo dhalno oo kiniisadda geyno, ku korino, hadhow markay weynaadaan waa ina iyaga qalbigooda go'aan ka gaaraan.
Go'aan gaaraan.
Yaa muslimiseen oo ashaadada u qabateen? Qof Soomaaliya maanta ashaadada loo qabto ma jiraa? Waa maya. Waxaa lagu leeyahay hooyadii aabihii aan ugu dhalay waa ku dhashay, automatically aan ahayaa lagu leeyahay.
Saas.
Marka inaan waxba lagu dhalan inaan idin tuseynaa, waayo haddii wax lagu dhashay diintaada ninkaa daba socotay oo nebigaagii ah, asaga muxuu ku dhashay? Ma diin Islaam ku dhashay?
Waa isweydiin doonaa.
Ya.
Ma u malaynayo saas. Waxa ogaataan, aniga Shaaniya waxaan ahaan jirnay dad muslimiin ah ahaan jirnay mar hore, Ex muslims, laakiin waa kasoo tagnay, hadda waxaan nahay masiixiyiin baan nahay.
Waa sax.
Waxaa ogaataa marka aniga markaan Soomaaliya joogay oo qur-aanka nala soo baraayay oo bulshada ay muslimiin wada tahay, waxaa arkaysaa bulshadii inay iska tahay sidaas, qofkiina sidaas u ahaanaya.
Waa iska
Waxa waaye waxay ka mid noqonaysaa qayb ka mid ah dabeecadda iyo dhaqanka iyo qaabka dadkay u nool yihiin. Cunug yarkaa markuu dhasho, maxaa la arkay? Familadii kale kaasii horreeyay maxay samaynayeen? Dugsiyaa la geynaa, qur-aan waa la geynaa. Wuxuu baranayaa luqad uusan aqoonin oo kor wax kasoo xifdaya, hadhow wax kalaa lasii baraya, wixii tukala leeyahay kan sameeyaa la dhahaya. Qofkii wuu ku dhex korayaa, bi'adii ku dhex korayaa, wuu ku dhex weynaanayaa. Hadhow wuxuu arkaa soo meel dhex taagan.
Waa run.
Wuxuu isleeyahay waa sidan sida saxda ah, waa dadka dhan maadaama ay samaynayaan. Soomaalida waxay tirahdaa meel in laga laaya hadaa timaadid isha adna la iska ridaa. Ma aha saas inay hataa ma aha.
Isha la iska
Marka qofka waxaa ogaataa asaga mas-uul inuu ka yahay nafsadiisa. Ilaah markuu ku abuuray, wuxuu kugu abuuray caqli uu kula abuuray oo kaaga duway xayawaanada kale. Caqligaas wuxuu kugu abuuray waxay tahay adiga isaga inaad ku garato, caqligaaga inaad isticmaasho si aad u fahamtid Ilaah ku abuuray kan uu yahay iyo muxuu kaa rabaa iyo maxaa idinka dhexeeya adiga isaga, sababta ku abuuray, sababta af kugu sameeyey, dhigaha kugu sameeyey, dhaha kugu yeelay, wadna kugu xiray, maxay tahay sababta? Waxaa ka dambe inaad adiga raadisid. Laakiin inaad tirahdid maa aniga waan dhashayo, waxaan arkay anoo sidaan iska. Dad badanaa weydiiyaan, waxay idhahdaa goormee muslim noqotay? Waa ku dhashay ku leeyahay.
Waa ku dhashay.
Ma garanaysaa goortii adiga shahaada lagu qabtay oo muslima noqday maanta aad dhehaysid? Maya, uu leeyahay, waaba iska ahaaba, ma u baahniba. Weligiis muusan qiranina shahaadada, laakiin waa laga yaabaa inuu afkiisa iska tiraahdo. Laakiin waxaa la rabaa go'aan qofka inuu gaaro. Go'aankan adiga maa gaartay ayaa hadhow Ilaah ku leeyahay, ku weydiinaya. Hadhow waxaa leedahay maya, ee dadkaygii, awowgaygii, ayadeedii waxay dhan iska ahaayeen.
Aan ka dhaxlay.
Waxaa ogaataa marka awowgaagii hore, kan afraad ama kan shanaad, inuu ahaa minaan waxba qorin, minaan waxba akhrin intooda badan. Qof aan waxba aqoonin, waxba akhrin karin, waxbana qori karin baa ka dhaxashay waxaad adiga aad rumaysan tahay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa, kuula talinayaa inaad dib ugu fiirsid wax adiga aad rumaysan tahay, ma saxba mise waa qalad. Waqtigan hadda la joogo waa waqtiga information time baa la yidhahdaa. Wax walba oo aad baarto waa heli karaysa adoo wadaad u tegin baa waxaad tegi kartaa maxaa la yidhahdaa, internetka geli kartaa, dad kaleeta hab kale wax weydiin kartaa, waxaa ogaanaysaa wax walba adiga aad raadinaysid sida ay yihiin. Marka Shaaniya haddaa waxay idin tiri, qofka hadduu weyn yahay xataa haddii uu masiixi noqonayo waa inuu asaga qirtaa. Qof ku dhalan kara masiixiyadda maba jirtaba.
Ma jiro.
Saas annaga maadaama ay tahay teena oo ka soo horeysay islaamka oo adna lagu yiri waa inaa aamintaa kitaabyadii hore oo dhanba, waa ahlu kitaab baa la yidhahdaa, waxay rumaysan yihiin rumee. Sida anaga aaminsanaan kuu sheegaynaa, qaabka tan adiga aaminsantaa ugu duwan tahayna anaa hadda idin sheegayo. Waxaa noo akhrisaa Shaaniya Yoxana 3:1 ilaa 7.
Sax, waxaa ku qoran: waxaa jira nin ka mid ahaa Farisiintii oo la oran jiray Nicodemus, oo Yuhuudda taliye u ahaa.
Nicodemus.
Isagu habeenkii ayuu u yimid Ciise, wuxuuna ku yidhi, "Macallimow, waanu ognahay inaad tahay macallin ka yimid Ilaah, waayo nina ma samayn karo calaamooyinkan aad samaynayso oo aad maxaa aad samaynayso haddaana Ilaah la jirin." Ciise ayaa ugu jawaabay oo ku yiri, "Runtii runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu mar kala dhalan boqortooyada Ilaah arki kari maayo." Nicodemus wuxuu ku yiri, "Sidee baan nin mar kale u dhalan karaa isagoo duq ah? Miyuu mar kale uurkii hooyadii geli karaa oo ka dhalan karaa?" Ciise ayaa baa ugu jawaabay oo ku yiri, "Runtii runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu ka dhalan biyo iyo ruuxa iyo boqortooyadii biyo iyo ruuxa, boqortooyadii Ilaah geli kari maayo." Wow, Ilaah meesha wuxuu noo sheegayaa maxay? Rabbi Ciise Masiix ninkana u yimid, wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan masiixi noqdo."
Wuxuu leeyahay Rabbigana qofku waa inuu dib u dhashaa. Ninkan waa nin waayeela, nin weyn ah waay, madaxna ah. Wuxuu leeyahay, ma caloosha hooyada inta laigeliy baa lay dhalay? Because dhalmo markay maqlaan dadkan, calooshila in la galo laga soo baxaayo lay aaminsan yihiin, mataqaa isku tagay aaminsan yihiin, cunuga soo baxaya aaminsan yihiin.
Waxaan u maleynayaa-
Ma qof weyn baa inta caloosha hooyadii ku noqda baa dib loo dhalayaa? Mayuu yiri Rabbiga, waa ina xagga ruuxda iyo xagga runta aa ka dhalataa. Marka Rabbiga xaggiisa waa inaa ka dhalata, waa inaa born again Christian af English lagu dhahaa. Waa dhalashada labaad ayaa la yidhaha, dhalashada ruuxiyanka ayaa la yidhaha. Waa qofku markuu Rabbiga aqbalo, uu dhaho, "Rabbiyo, maanta ayaan kuu toobadkeenaya," markaa tirahay, markaas waay markaad dib u dhalatay. Maalintaa wixii ka dambeeya waxaa noqonaya caruurtii Ilaahay oo aan xagga jirka ka dhalan, laakiin xagga ruuxda ayaa ka dhalatay.
Amiin.
Ilaahay jannada kugu bishaarayna, caruurtii Ilaah baa noqonaysa, gabadhii iyo wiilkii Ilaaha noqonaysa, boqortooyadana waa lagugu soo dhaweynaya. Laakiin waa markaad dib u dhalatid.
Dib u dhalatid.
Waa markaa ogolaatid inaad dib u dhalatid. Laakiin hooyaday aabahay waxaanay caabudaya, waa iska caabudaya, dhagaxanaa la raaci jira, dhagaxanaa iska raacaya. Hooyo aabba haddii la raacaya, nebigaaga hooyadiis aabihiis muxuu ahaayeen? Ma Muslim bay ahaayeen mise?